Waa maanta maalintii macalinka. Waxaana laga rabaa annaga sideennaba inaan isqiirigelinno oon annaga sideennaba xil aan iska saarno, sababtoo ah macalinka doorka uu soo qaatay lama ilaabaan ayay nagu tahay. Macalinku waa waalidka labaad oo ubadka. Macalinka aad u jeedaan inta aqoon ah oo Ilaahay maskaxdiisa ku beeray, waxaan leenahay Ilaahow si kuu sii kordhi oo kuu sii badi, oo sababtoo ah iyadoo waxba uusan qaadanaynin ayuu habeen iyo maalin macalinkii taagan yahay. Teedi kale, annaga markaan baadiyaha joognay, macallimiinta oo dugsiga dhigayso waxaan samayn jirnay, markuu igaarka qalinjibiyo ama gabarta ay qalinjibiso, waxaan sii jirnay geelo, lo, ari, intaba. Hadda maxaa noo diiday intaas inaan samayno?
Waayahay, waa hab sidaad u sheegtay, maadaama macalinka la og yahay dhibaatada haysatana aan wada ognahay. Waagii hore sidaad hadda u soo qaadatay, waxaa la bixin jiray ilmaha markii la gaaro uu Qur-aanka dhameeyo qaalinaa la bixin jiray.
Waa runtaa.
Hadda annaga dadkii kalena kama liidano.
Sax waay.
Waalidkiiaan nahay.
Sax waay.
Waa inaan annaga isxil saarno. Macallinkii waa la og yahay, maalinba qofbaa ama wax bixin jirtay. Annaga laftirkeena daanahay shacabkii. Waa inaan macallinka siyaarinaa, waa inaan macallinka kaalinteena annaga aan ka soo baxnaa.
Waa runtaa.
Ya, maadaama dhib badan u jiro, sidaas anaynu ra'yigaygu ay tahay.
Waa runtaa, waa ila saxan tahay. Arbacaa la dhiibi jiray, Khamiisaa la dhiibi jiray. Haddana haddaan inaga lagu daydo oo inteena bulshadeena meesha aan ka bilaabno oon macalinka wax u garanno, aan wacyigelina dadka, maxaa naga halaabaya?
Sax waaye. Horta macalinka sax waaye, kaalin waa la sii jiray, wax kasta waa la sii jiray. Maanta waxaan ku qasbannahay inaa oo isku imaano oo wada tashano. Odayaasha waalidka ku laga rabaa anay wada tashtaan oo macalinkaas carruurta siis noogu waxbari
Annagana aan dhinacna ka ogaanaa. Sidaasay taladu tahay.
Maasha Allah.
Waa inaan dadka ku baraarujinaa, Waa in macalinka la ogaadaa, aanan lagu hadleyn keliga dowladda bulshada, annaga laftirkeena aan bixinaa.
Waa runta.
Awalba tira tira erey hantii loo suubiya dadka loogu diri jiray, markaasuu dhiciisu waa u badan jiray. Marka annaga magaaladii aan joognaaye, macalinka annaga aan ka talina markeena.
Insha Allah.
Waajibna saaran.
Insha Allah, waajibkaas waa inaan gudanaa.